Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Aniguna waa Maxamed Dhagaweyne. Barnaamijka caawa qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerartay xaruntii ay Xamaas ka deganayd magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Faahfaahin kasoo baxayso weerar galabta ay Israa'iil ku qaadeen diyaaradaheedu shir halkaa uga socday xarakada dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Xamaas madaxdeeda, kuwaas oo ka doodahayay soo jeedintii ugu dambeysay ee Maraykanka iyo Qatar iyo Masar ay soo jeediyeen ayaa halkaa lagu weeraray, walow aanay halkaa khasaare weyn ka dhicin, madaxdiina ay nabad gashay. Qodobkaas ayaynu faahfaahintii ugu dambeysay kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tihiin pageka subscribe dhah, haddii aad nala sii joogteenna barnaamijka noo share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Sidaa wararku sheegayaan, galabta waxaa la weeraray xafiiskii ay Xamaas ku lahayd magaalada Dooxa, wadanka Qatar. 15 diyaaradood, sida ay sheegtay Reuters oo Israa'iil laga leeyahay, ayaa waxay weerareen xarumo iyo guryo hoy u ahaa madaxda Xamaas. Waxaa ilaa hadda la sheegayaa wiil uu dhalay guddoomiyaha Xamaas, Khaliil Alxaya ninka la yidhaahdo, ayaa hadda wax dhimasho ah la sheegayaa, warar hordhaca. Sida ay wakaaladaha wararku sheegahayaanna, galabta waxay rabtay Israa'iil inay halkaa kusoo afjarto madaxda idil, madaxda dhan ee Xamaas, balse Ilaahay fadligii hawshaas ma dhicin. Gantaalihiina waxay ku dhaceen meelo iyo guryo faaruqa ayay ku dhaceen. Madaxda halkaa ku shiraysay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee Xamaas, ururka Xamaas, Khaalid Mashcal. Waxaa ka mid ahaa Khaliil Alxaya, waxaa ka mid ahaa Zaahir nin la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Azhar. Lama soo koobi karo, madax fara badan ayaa ku sugnayd. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay rabtay inay halkaa kusoo afjarto, iyada iyo Maraykankuna arrintaa way ka wada socdeen. Donald Trump waa lala socodsiiyey iyo dowladda Maraykankaba in madaxda Xamaas lagu laayo Qatar. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu yidhi haddii ay qaadan waayaan heshiiska, maxaabiistana ay soo dayn waayaan, waxay la kulmayaan cawaaqib xumo ee aanay weligood filanin. Wuxuu ka waday marka weerarkan wuu ogaa, weerarka in la qaadi doono wuu ogaa. Haddana xafiiska Benjamin Netanyahu wuxuu sheegahayaa in aanay Maraykanka iyo waxba ka ogeyn, balse kanaalka 12aad ee Israa'iil iyo kan 14aadba faallooyinka iyo warbixinada ka socda waxay tilmaamayaan ama tibaaxayaan in Maraykanka la ogeysiiyey, hawshana uu xogogaal ka sii ahaa. Maraykanku laba wajiileyn badan waa la ogyahay. Xasuuqa iyo bini'aadanimo iyo barakicinta ka socoto marinka Gaza waxaa fulinayo Maraykanka ayaa qorshaha wato, laakiin gacmaha Israa'iil ayaa lagu fulinayaa. Intaas waa macluum, waa wax la wada ogyahay. Dhinaca kale, soo jeedintii hadda ugu dambeysay oo Xamaas runtii ay rabtay inay qaadato, maadaama shacabkii reer Falastiin in la baabi'iyo la rabo, qiimo kasta ha ugu kacdee, waxay rabtay inay soo jeedintaa qaadato, bal dadkan in xabadda laga joojiyana ay raadiso. Hawshaas ayay damacsanaayeen, balse hadda way fashilisay dowladda Qatar. Waxaa xarun ku leh isla magaaladan Dooxa duleedkeeda saldhig weyn oo Qaacidatul Cudeyd la yidhaahdo oo Maraykanku ay degan yihiin. Bariga Dhexe xarunta ugu weyn ayay ku leeyihiin. Diyaaradahana waxay u badan yihiin in ay sidii diyaarado Maraykan leeyahay ay saldhiggaa iska soo fadhiisteen, kadibna markay weerarka fuliyeenna ay markaa uun xagga Israa'iil u duuleen baa laga yaabaa. Marka Qatar waxaa laga yaabaa inay kaga jawaabto ay wax dudmo u eg oo ay tidhaahdo waxaan ka baxnay dhexdhexaadintii Xamaas iyo u dhexaysay Israa'iil ayaan ka baxnay, inay dhahdaa laga yaabaa, balse wax kale oo u furan ama ay samayn karto ma jirto. Maxaa yeelay Imaaraad iyo Carabti kale oo iyada ku wada kacsan baa dhinaca kale toorida kaga hayo oo ay ka cabsan hadday hadasho in saldhigana iyaga loo wareejiyo, iyadana la cadaadiyo, la cunaqabatay ay ka cabsanaysaa. Sidaa darteed wax ay samayn karto ma jirto, laakiin waxay tani caddaynaysaa khatarta Israa'iil inaanay ku koobnayn shacabka reer Falastiin. Xitaa haddii Falastiin oo dhan ay ka guurto oo Falastiin oo dhan laga baabi'iyo oo shacabka reer Falastiin laga soo dhammeeyo, ay Falastiin ka soo guurto waddankeedii, inaanay Israa'iil ku istaagaynin ee ay tahay min annahri min anniili ila albaxri, min annahri ila albaxri, ay xaggana webiga Furaad ee Ciraaq ku socoto, xaggana Niil ay ku socoto. Labadaas ayay rabtaa inay Israa'iil wada qabsato. Waxaana waagu ku baryey wadamadii Carabta ee iyagu moodahayay inay Falastiin ay u minjo qabtaan Israa'iil ay kaga raali noqonayso. Israa'iil waxay shalay weerartay Suuriya, waxay haddana rabtaa inay weerarto Turkiga, waxay weerartay maanta Qatar.
Waxay maalmihii kasii horreysay weeraraysood ogeydeen Iiraan, Bariga Dhexe, Israa'iil in la iska celiya mooyaane wax joogid ah oo haba yaraatee ka suuroobayso ma jirto. Nuxurkuna waa inta. Kanaalada Israa'iil waxay sheegayaan in ay shakhsiyaad ay beegsadeen oo ay dileen ay jiraan, dhinaca ay qaar kale sheegayaan inuu weerarku fashilmay oo haba yaraatee gantaalihii faraha badnaa ee meesha ku dhacay aanay jirin cid ay waxyeeleeyeen, gaar ahaan gurigan qasriga ahee weyn ee ay Xamaas leedahay 12 gantaal ayaa ku dhacday. Waxaana la sheegayaa wiil uu dhalay Khaliil Alxay ayaa hadda wax wararkii u horreeyey ay sheegayaan. Iska faahfaahino fara badan oo kala duwan ayaa soo baxayo, warar kala duwan oo isgarab yaacaya ayaa soo baxayo. Witkoff oo ayaantanba waday inuu hoosaasiyo Xamaas oo uu dhaho heshiis baa la qaadanayaa, xabad baa la joojinayaa, hebel baa la sameynayaa, waad maqlayseen. Balse hadafku wuxuu yahay ugu weyn iyo ujeedada ay Israa'iil leedahay in ay marinka Gaza hal qof oo Falastiina aanu ku noolaanin, in ay daanta galbeed iyo dhinacan kale ee Qudus iyo dhinaca inay iyagana baabi'iso. Shalay labadii wiil ee lixda Yuhuudda a dilay, 40-kana dhaawacay, Xamaas ayaa sheegatay maanta, wayna hambalyeysay dhalinyartaas, waxayna dadkeeda ugu baaqday inaanay Yuhuuddu daynaynin ay iska celiyaan. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, waxaan kaa codsanaya pageka inaad subscribe noo dhahdid, barnaamijkan aad noo share garaysid. Wixii faahfaahina dambe soo baxna waan idinla socotiin doonaa. Nabaday, aad iyo aad baad umahadsantihin. Salaamu calaykum.